Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn waan soo salaamayaa, meel kastay joogaanba waan soo salaamayaa. Waxuu hadalkayga maanta ku socdaa oon su-aasha weydiinayaa madaxda Soomaalida, aqliga Soomaalida, waxgaradka Soomaalida, suldaanka Soomaalida, ogaaska Soomaalida. Nin kasta oo aqli isku sheegaya su-aal baan weydiinayaa. Soomaalidu waxa weeyaan qaxa adduunyada ugu weyn waa Soomaali, dhibaatada ugu badan waa Soomaali. Waxa ordaya sidii xawayaankii, sida maaragtay xoolaha dibida maaragtay Tanzania ee immigrationka sameeya, ee buurta ka soo dhaadhaca, ee waraabuhu cuno, ee libaaxu cuno, ee dacwadu cunto, ee ciyaalka lagala hadho waa Soomaali un. Waxa weeyaan Soomaalidu waxa weeyaan waa buffalo Tanzania, buffalo ee immigrationka samaynaya weeyaan Soomaalidu. Maxaa ugu wacay Soomaalidu inay noqdaan uun immigration ay noqdaan oo tahriib uun ay ku jiraan oo saxaarada Maali iyo lagu haysto Libiya, dhalinyartii Soomaalida iyo dhalinyartii Afrikaba lagu haysto? Maxaa ugu talagalay immigration? Waxaa ugu talagalay gaaladii Yurubtuna waxay eegayaan, Carabtii waxay eegayaan Africa dhaqaalaha ku jira iyo waxa ku jira Africa waa la eegayaa. Laakiin waxaan nahay dad aqli lahayn oo bilaa madaxa, oona fikiraynin, oo calooshiisa dhaafsanayn, oo doonaya uun inuu millionaire noqdo, 10kii kale malyuunna inay qaxaan ugu talagalay. Waxa weeyaa Soomaalida waxaa weydiinayaa dahabka laga guranayo maanta, laga guranayo Soomaalida laga guranayo ee loo soo wada tahriibay, ee Carabi iskugu timiday, ee Afrika iskugu timiday, ee laga guranayo dhulka Soomaalida laga guranayo dahabkaasi, dowladdu haddii ay gacanta ku qaban lahayd, nin kastoo Soomaaliyaba wuxuu heli lahaa bishaaro fadhiga uu ku qaato, waxbarasho iyo dhaqaale iyo horumar iyo dhulka Soomaalida wallaahi ilaa xeeb ilaa xeeb baa la dhisi lahaa. Oo maanta South Africa oo Afrikadii laynaysa, oo dukaanadoodii bilicsanaysa, oo dadkii shaqaysanayay ee waddankoogii ka qaxay sida Soomaalida iyo sida maaragtay iyo sida Nigerianita ee maanta South Africa ay ku joogjoogsanayso, ay afar Itoobiyana ay ku dhinteen maanta, maxaa ugu wacay? Dhaqaale uu jiraa waddanka. Laakiin raggan Afrikadee madaxdii, weliba raggan Soomaalidii, wuxuu doonayaa uun keligii inuu arshi millionaire noqdo, lacaguunan cunaynin, lacaguunan cunaynin ayuu Swiss ka iibsanaya aqallo, uu France ka iibsanaya aqallo, uu adduunyada meel kasta aqal ka iibsanayo. Maad aragteen gaal yimiday oo aqal niga iibsaday? Maad aragteen Carab yimiday oo aqal niga iibsaday? Maad aragteen Carab lacag nini keenay? Maad aragteen gaal soo socda oo baankiina lacag dhigta? Maad arkeen? Waxa weeyaan waxay caddaynaysaa Soomaalidu inay dhulkaya kulahayn, ay ku joogaan safarkii baadiyaha oo kale ee kolba magaalo la tegay inay ku joogaan bay Soomaalidu caddaynayaan, maadaamay ummaddoodiina u nixilaa yihiin, maadaamay waddankii u nixilaa yihiin, maadaamay dhaqaalihii ummadda keligii uu doonayo inuu qaato, uu dego Turkiga, dego uu Qaahiro dego. Qaahira maadaale, Turkiga maadaale, aduu ma lihid. Laakiin ummadaadii haddaad qaawisay, ay ummadaadii sida xoolaha qaxayaan, sida xoolaha hadday qaxayaan oo diyaaradna qaadaba lalaayahay, oo adduunyadii laska kaaya nacay oo nana diiday, Afrika waa kuwa ciyaalkii badaha ku wada dhimanaya. Laakiin madaxda Afrikadu waddanka ma jeclo, ma jeclo waddanka, waddanka ma jeclo. Oo hadday waddanka jecel yihiin, hadday waddanka jecel yihiin, ummadda iyo waddanka iyo dhulka khayraadka ku jira ayuu u joogsan lahayo. 5ta malyuun mise 10ka malyuun ee Soomaaliya joogta.